Madaxa looga istaagayaa madaxa. Dayax maskiin ma aan, dayax munaafiq waaye. Dayax naagti gacanta ku haysana god bay gashay. Wax qof lagu wadi karo oo jilicsan baa tahay oo bajaqbajaq badan lagaa tagane. Taasaa lagu rajiyey qac. Dad ma qabtid, qabiil kama soo jeedid, ma Habargidir baa isku malaysay.
Dayax Dalnuurshe annagaa wadnay, annagana waa dhignay. Intaa ka badan ceebtiisa ma qari karno, dadka ha is arkaan. Dayax Dalnuurshe shiiqaal maahan. Dayax Dalnuurshe waa Shiidle. Wuxuu ku dhashay meel Jawahar wax yar u jirto ayuu ku dhashay. Hooyadiis waa taqaanin, waa Abgaal, waa Daa'uud waaye. Shiidle waa taqaanin, waa beesha Jareerweyne waaye. Dayax Dalnuurshe shiiqaal maaha, waa Jareerweyne asalkiisa. Annagaa u camirnay, hiraab ahaan ku difaacaynay, marna oo seedi been ah oo aan ku difaacaynay. Nin ka jilacsan oo ka bataati waay, aad u jilacsan yahay, soft waay. Nin jilacsan oo bataati ah oo maantoo dhan ooynaya, oo maantoo dhan victim ah, oo maantoo dhan cabaadaya, oo maantoo dhan hallay difaaca ku hay. Wariyaa lagaa difaacayaa. Midda kale, adiga 24 sac marka aan ku hayda seediyaashay gabadhayna, annagu waaba Ilaahay ha u naxariistee, maxaa annagana maxay tahay waxaas? Ma wax rag ku xariifta maa? Maanta 12-ka seediyaashay. Hadda Dayax Dalnuurshe wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay ayuu marayaa. Codadka laga soo qarxinayo aad arkaysid, dhaqankan iyo dhaqan xumadan weligiis waa uu lahaa.
Madaxa looga istaagayaa madaxa. Dayax maskiin ma aan, dayax munaafiq waaye. Dayax naagti gacanta ku haysana god bay gashay. Wax qof lagu wadi karo oo jilicsan baa tahay oo bajaqbajaq badan lagaa tagane. Taasaa lagu rajiyey qac. Dad ma qabtid, qabiil kama soo jeedid, ma Habargidir baa isku malaysay. Dadkaadi aaway, eheladaadi aaway, aaway dadkaadi may ku difaacan? Habargidir markay ku difaacayso, nin shiiqaal baa tahay oo tolweyne, jifadaadii hoose aaway, aaway? Haye, taasaa lagu rajiyey. Aaway raggii loo baga? Aaway?
Dayax Dalnuurshe xitaa waxaa tuureen reerka Shiiqaal. Iska dhaaf Haweeye, yaana gudaha usii gelinba. Dayax Dalnuurshe hadeertaan.
Waxaa xitaa tuureen reerkiisa isaga uga dhashay Shiiqaal ee weliba loo bogay, loo bogay may ahayn kulley adiga ay sixi doono, ani Shiiqaal sidaa uma kala aqaano. Calaa kulli xaal, Dayax Dalnuurshe waxaa la taagan yahay, Dayaxow, saacaddan laga bilaabo annaga nama sheegan kartid, bifadlag cid kala sheego, walaalow macaan waan ku baryeenaay. Annagana reerka Habargidir waxay leeyahay, haddaan seydinimo kugu ixtiraamayno, kugu xishmaynayno, gabadhaa yarta abti utiin aan lahayn, abti uma wanihin gabadhaa yarta ah, waan dayrinay, adina waan ku dayrinay. Sababtu waa maxay? Maxaad oga hadashay barnaamijka haddeertan loolanka adag Hawiye iyo Daarood ay ku kala jiraan ee Minneapolis? Yani duqa magaalada yaa noqonaya, yaa laga dhigaya? Ma Hawiya ninkay wataan baa noqonayo ee waxaa weye Jacob ah, ee hebel farey ah, waxaa noqonaya Cumar Faatax, Daarood ay la ordayaan? Adig maxaa ku dhexgeliyaan iyo macnaha nin shiilaa tahay, nin jareerweynaa tahay, nin yani waxaa tahay maanta aanan ahayn muxuu ahaye ee Hawiye meel ka soo gelin, Daarood meel ka soo gelin, adig maxaa ku dhex dhigay? Dayax ummaddii reer Minneapolis ee weliba Hawiyaha ahayn waxay taagan yihiin, Dayaxow, hadda iyo kadib meeshaan ku aragno, meeshaan kugu aragno, annaga ku difaaci mayne, dabadan waxaa weeye qorikaasii gelinaynaa, cid walbo adig ku haysatana waan garb istaagaynaa. Haye, Dayax sidaasay hadda kala taagan yihiin saydiyaashii iyo kuwii asaga uu ka dhashay ee beesha Shiiqaal. Intaa markaan kaga tago, waxaa kaloon doonaya inaan kula wadaago Dayax Dalnuurshe markay intaa dheheen reerka Hawiye, Daarood maxaa ku taqaana? Marka isla markiiba ummaddii caanka ahayd, Ilhaan Cumar ay ugu weyneed, xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed ee reer Maraykan ee Kongareeska ummadda Soomaliyeed u fadhisay, dadkii ay ugu weyneed ee Daarood oo idilba hal mar wada kaceen. Yurub, Maraykan, Canada, meelaa laga soo qaylin malaha. Isla markiiba qoraallo, muuqaallo, codod, yacni wiilka Dayax Dalnuurshe ah ballan waxaa loogu qaaday xitaa in la yidhi, Dayaxow, maalmo qura keliyana sug, dalka Maraykanka inaan ku keenno waa taas waa ballan, weliba aan kaa soo dejinaa. Inkastoo Dayax isaga sida la sheegay xogaha qarsoon ay ii sheegeen Dayax inuu diiday, inuu weliba uu yidhi, aniga Maraykan ma rabo, Maraykanna dooni maayo, ee cidda aniga waxaa weeye i rabto ee aniga yacni waxaa weeye inay wax iga sheeg sheegto doonaysana xor bay u tahay waxa ka sheegto. Maadaama ay ka xanaaqeen reerka Hawiye, boosta yaroo wiilkaa uu yidhi, war annaga aan isdilno, war annaga waxaa weeye aan isrifno, war annaga saan doona aan is yeelno, war annaga dhexdeenna wixii taagan waxaa weeye saan doona aan is yeelno, laakiin Soomaalinimada markay imaado yaanan waxaa weeye aanan ka bixin muxuu ahay meeshaa yarta ee inoo xariiqan cycleka yaroo Soomaalinimada yaanan ka dhex bixin. Bliis, wiilkaa yarka ah Cumar Faatax codka hala wada siiyo, wixii hore usoo dhacay yaysan noqonin midi midi ku taag. Hadalkaasuu yidhi intaa yarta ah, bal adig quote garee, yani quotation mark dhinaca kala mari, bal waxaad is weydiisaa marka maxaa qaladoo ku jiro, maxaa oga soo hadli kartaa? Waxaad maqli jirtay qofka sidiisaba markii yani la maagan yahay oo la doonayo in yani waxa weye meel loo soo maro, ilin la raadsanayo, albaab yani laga soo galo, yani safe yani waxa weye loo gardaysa la doonayo, yani meel walbaa lagu soo gabadaa. Dee hadda Nuursha hadda reerka Hawiyo waxay la-sanaayeen meelay u maraan, way raadinayeen macnaha halkaas u marmaraya, laakiin jaanisay ku heleen. Hadda waxay taagan yihiin la dhig, la dhig, la dhig, afaariya cambul camal. Dayax hadda waxa laga bixiyey Shiiqaal, reerka Hawiye way iska diideen, waxay dhahan annaga kuma nihin dumaashi, balaaya ha ku noqoto seedi, kuma nihin annaga balaaya. Waxaa weeye hadda kadib sheego gabadhaadana uma nihin abti, meelaha la aad. Reerkaa Abgaal ee Daa'uud Cismaanka ka dhalatay iyo waxaa weye Jareer Cismaanka ka dhalatay, kuwaa sheeg sheego, kuwaa ha ku difaacaan Dayax. Laakiin reerkii Daarood xabadkay u tumteen, waxay soo istaageen saacaddan laga bilaabo Dayax Dalnuurshe waa nin Daarood ah, cid wax ka dhigi kartana malaha. Weliba reerka Majeerteen oo dhiigga inta badan waxaa lagu yaqiinay, waxay taagan yihiin ninkaa isaga ah waa nin muxuu ahay, waa nin ii sheegay muxuu ahaayey, waa nin Daarood oo Majeerteen yani ay taagan yihiin macnaha. Waan arki doonaa wixii ka soo kordho xog ah muuqaalka waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka midka xiginta kulmi doono, muuqaalka mid lama gaarsiin.